Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle, nimcooyin badan buu Ilaahayna siiyey waynu ugu mahadnaqaynaa, caafimaad leh, nabad leh, howlaheenu si nabadgelyaa aynu qabsanna leh, dadkeennu Ilaahay tashwiishkii iyo shakigii ka saaray is soo dhowaanaya maalinba maalinta ka dambaysa oo maanta midaysan oo meel wada jiro dalkooda dhisanaya Ilaahay aynugu sugna, waa alxamdulilah. Maanta yeeridan aan idiin yeeray labadiinin oday waxa weeye doorashaynu gallay, labadiinba doorashada aad isu eryanaya baa ahaydeen. Wixii dhacay waxaanu ka baranay waxa dha ololaha aad baa laysu tuurtuuraa. Waadaduna waxay idhaahdaan markaa xisaabtamaysaan taxaasabu kala cadwaani, waxna wada cuna kala ikhwaani. Marka waxaad moodaa marka doorashada dee la iseryanaya waa laba xisaabtamayo kale oo anaa kaa fiican, anaa kaa horwaasan, aduu waa caadi. Wixiina soo maray daanta doorashanu saaray. Maanta waxaan joogaa halkii waxriska. Ani markii arrinta aan eegay, Hargeysana aan eegay, danta guudna aan eegay, waxaan go'aamiyey inuu haro oo maanta tartankaa aanu gelin Cabdiraxmaan. Sababahana waan u sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in aanu isaga oon werwerin oon waxba dareemin uu yidhi talaadaasi waan qaatay. Quruxda iyo israaca iyo dalka labaha labadaba yeel. Marka hore magaalada Hargeysa oo iskhilaafsanay doorasho deegaan wadgeli mayso. Anoo jooga ma dhici karto iyadoo iskhilaafsan oo is eryanaysa inay gasho doorasho. Labadiinan oo dee labadaba marka si walba loo eega laba andharbaaxi karayo joog iyo dib noqon karayana si walba dee inaan ku sii daayo ku durdursaan magaalada anaa diiday. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaanoo, maanta waad guulaysatay, oday qaatay wixiisii baad noqotay. Maanta adaa xilka magaalada qabanaya. Xisbigii iyo inamada kalena ma diidana, ummaduna saas raalli ku tahay. Mid kalena waan u oray warsaada, waxaan ku warninkaa 26,000 cod la siiyey, dee hala tijaabiyo, xoog balan qaaday, kartiina balan qaaday, hargaan ma joogsano. Intaa waxaan ku daray waa lagula shaqaynaya. Cabdiraxmaanna gacantaada koowaad buu noqonaya. Wax wanaaga mooyaha ka filan waxaan la idhaha siyaasadda nin cadhaysan baa meel fadhiga arrinta lagagama kacayo. Si niyada ayaad shaqaynaysaa, labadiinaba anaa daba jooga inaad si wanaagsan wada shaqaysaan iyo inta kaleba raggii kale intaa gaadhsiiya. Waana mahadsantihin.